Suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xilligan waxaa laga dareemayaa mashquul aad u badan, kaas oo ay sameynayaan dadka si ay u soo dukaamaystaan, iyada oo ayna u diyaargaroobayaan soo dhoweynta Ciidulfitriga oo naga xigto maalmo qura. Ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne ku iibiya dharka iyo kobaha ayaan waxaan wax ka weydiinay xaaladda ganacsigooda xilligan, iyadoo dunida uu halakeeyey cudurka khatarta ah ee coronavirus, kaas oo sababay in la xayiro isku socodka.
Saasaanta suuqa haddaan kaaga hadlo, maasha Allah, horta suuqa maasha Allah waa camiran yahay, inkastoo sanadkan oo sidii sanadkii hore oosan oo kale uusan ahayn, oo adduunyada dhan uu saameeyey cudurka coronavirus iyo sicir barar jiro oo xaggii suuqa xaggiisa wax walba kor u sii kacaya. Waxaan kaloo aad dhib ugu qabnaa xirnaashiyaha waddooyinka habeenkii oo kale, sababtaa xilligii maalintii waa kuleel, ma adeegan kartid. Waxaa ma taqaannaa dadka inta badan ay adeegan jireen habeenkii xilliyadii dambe, sanadihii ugu dambeeyey, siiba soonkii ugu dambeeyey, hadda si fiican waxaa loo adeeganayay xilliga habeenkii. Hadda waxaa aad iyo aad dhib ugu qabnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed bandowgana saaran oo macnana aan soo kordhinayn, maadaama maalintii o dhan la isku dhex jiro oo dadka ma taqaannaa wada shaqaysanayaan, is dhex marayaan, oo bandow aan waxba soo faa'iideynayn.
Waxaan dadka ganacsata ka mid ah Xamarweyne. Nin sanadkan iyo sanadii hore farqi badan u dhexeeyo. Farqada u dhexeeya waxaa ka mid ah badeecad fiican horta way taallaa, laakiin badeecada qaali waay. Dadkiina micnaha lacag badan lacag ma haystaan oo dibadihii waa ka xiran tahay, inta badan lacag way xiran yihiin. Waxaa saameeyey xanuunka coronavirus, aa saameeyey bulshadii, lacag la'aana way ka jirtaa. Saas darteed marka badeecadana sare kaca ku imaaday, bandowgana xoogaa waxaan is leenahay aamu idin saameeyey. Sida macnaha habeenkii oo kaleeto Xamarweyne waa shidnaa jirtay 6 saac, 7 saac waa shidnaa jirtay, inkastoo ayada lafteeda hadda waxuun shishidan yihiin, haddana waxaa jidadka xoogaa xirxiran. Marka saas darteed banda farqi badan u dhexeey, insha Allah haddii ilaahadmo.
Marka bandowgan saameynta oo ilaa habeenkii saaran, ilaa meeqa saaca shaqaysan?
Maya, bandowga habeenkii oo kaleeto waxaa la shaqeeyaa ilaa 4 saac, 4 saac baa la shaqeeyaa, laakiin 4 saac bar meeshaan siin leh waa maahane, maxay tahay, jidadka xirxir ka xirxiran dadka, maxay tahay, mootaasha xirxiran.
Ciidan iyo ciidda hore farqi weyn u dhexeeyo. Dharka wuu soo batay, maasha Allah. Wax walbana maasha Allah sida loo rabo waaye, alxamdulilah. Waana ku qanacsanaana siday tahay, bacdlahanaan ku joognaa, maasha Allah.
Wax qaaliya ma jira?
Wax dheeriya ma jiraan oo kii hore ka bedelan.
Xoogaa dadku waxay leeyihiin dharku waa qaaliyoobay, maxaa sabab u ah?
Maya, wax bedelan, wax qaali oo hadda saa'ida ma jiraan, maasha Allah. Wax oo isbedelo hadda saa'ida ma jiraan. Adiga dadka lacagta way ku yar tahay, way jirtaa, laakiin wax hadda dhiba ma jiro, maasha Allah.
Daawadayaal, halkan waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa ka jira mashquul aad u fara badan oo dadku ay samaynayaan. Dadka ayaa u diyaargaroobaya soo dhoweynta Ciidulfitriga oo ay naga xigto maalmo qura. Dadka oo aan la sheekaysano waxay inoo sheegeen ciiddii hore iyo ciidan inay farqi weyn ay u dhexayso, sababo la xiriira cudurka khatarta ah ee coronavirus aba COVID-19, kaas oo dunida dhan uu saameeyey. Deeq Macalin Jino JK, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Muqdisho.